Waxaa baraha bulshada ka soo dhex muuqday nin sheegay inuu ka tirsanaa islamarkaana uu yahay askari ka tirsan ciidamada qaranka, islamarkaana magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi. Waxaanu sheegay in uu tacadi ka tirsanayo taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si aan cabashadaasi wax uga ogaano islamarkaana aan ugu kuu gadno xaaladda dhabta ah iyo waxa ka jira cabashada muwaadinkaasi sheegay inuu ciidanka qaranka ka tirsanaa islamarkaana baraha bulshada ka soo muuqday, ayaanu la xidhiidhay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aan wax ugu weydiino arrintaasi waxaa ka jira. Waxaanu talisku noo xaqiijiyey in arrinta ninkaasi aanay waxba ka jirin islamarkaana haatan aanu ahayn sida uu sheegtay askari ka tirsan ciidanka qaranka, balse hore looga saaray ciidanka qaranka Dable Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi kadib markii xukun maxkamadeed uu ku dhacay, sida ay sheegeen taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Talisku waxa uu sheegay in ninkaasi ay ku dhacday maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii lagu helay muuqaalo ka baxsan anshaxa ciidamada oo uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo ka mid ah bay yidhaahdeen ciidamadii joogay gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliska oo sii wada arrintaasi islamarkaana ka jawaabaya eedda ninkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ninkani si weyn baraha bulshada ugu faafiyey muuqaaladaasi oo ciidanka qaranka marka loo eego ah anshax ka baxsan islamarkaana aan loo baahnayn. Waxayna sheegeen in arrintaasi kadib la saaray maxkamadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar sanadkii hore, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku riday xukun 4 sano ah kadib markii lagu helay dembi ka baxsan, ayay yidhaahdeen, anshaxayay sidoo kale nidaamka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka helnay taliska ciidanka muuqaal muujinaya arrintaasi iyo sidoo kale iyadoo maxkamadda ciidanku ku ridaysa xukunkaasi kadib markii lagu helay dembiyada ay sheegeen taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Codsiga eedeysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda wuxuu caddaatay in dembi dhacay, dembigana ay eedeysanayaashu galeen, waxayna maxkamaddu soo saartay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi ina Cawo Fadal, 45 jira, iyo dembiile egas askari ciidan qaran dable Xuseen Sitiin Murre ina Shukri Maxamuud, 27 jira, min 4 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qancina racfaan ayaa u furan, maxkamadduna way noo xilan tahay.
Leeday deyrka yara maaragtay taarka ah gebigiisa waynu ku daadanaynaaba.
Anbaan ka siinaa markaa.
Waynu soo qabsanaynaaba odayga yare meesha tuugga ah ee Soomaaliya la socda ee doonaya Somaliland jiritaankeeda ka xun, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle. Gebigiisa.
Gacanteenna ha soo galaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.